الحمد لله رب العالمين. محاضرة في حكم رمضان. Muxaadaro Ramadaanka xukumkiis ku saabsan ayaan dhexgeli doonaa insha Allah. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Alle wuxuu leeyahay: mu'miniinay, waxaa laidinku waajibiyey soon ayaa laidinku waajibiyey sida loogu waajibiyey dadkii horeba. Soonku waajibkiisa Alla ayaa waajibiyey, min Allahi buu ka yimid. Amaa qiyaamuleyl rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa jideeyey. Soonku waajibkiisa waa oo dadkii hore ayaa nooga horreeyey, oo dadkii hore waxay soomi jireen soon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo gaaray Madiine uu yimid, wuxuu la kulmay Yahuud oo sooman maalinta 10aad oo ah Muxaram, haddii kale bilzako. Markaasuu yidhi: "Maxaad u soonteen?" Waxay dhaheen: "Maanta waa maalintii Al uu halaagay Fircoon oo Nabi Muuse uu badbaadiyey waaye. Waxaan u soomaynaa shukran lilaah, macnaha binajaati Muusaa min Fircawn." Markaasuu rasuulkan calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu awlaa bimuusa minkum, annagaa idinka mudan Nabi Muuse." Waa uu soomay, asxaabtana wuxuu amray inay soomaan. Waajibka faradka ummadihii hore waxaan ka soo gaarnay un in bishaas ay soomaan, bisha Muxaram inay soomaan, tobankeed inay soomaan. Laakiin in soonka kayfiyadiisa, qaabkiisaba uu kan ahaa, laakiin ay aad u badbedeleen ayaa laga fahmayaa dabeecadda Yahuudda. Soonkan xukunkiisu see yahay? Soonkan waxaa ku jiro shahrigan bil ka khayr badan, hal yoom ka khayr badan 1000 bilood. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr, asoo Alla yidhi meel inaa aayadda qaybtada hore: innaa anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylatu lqadri leylatu lqadri khayrun min alfi shahr tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Leylatulqadriga waxa uu ka khayr badan yahay leelkaas 1000 bilood. Leelkaas intuu ku jiraa fi Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaanu ala leeyahay. Shahru Ramadaanka waa shahriga aan soo dejinay dhexdiisa Qur'aanka asoo hanuuna oo caddeen u ah. Fadligaasuu leeyahay shahrigaas, fadligaas leh. Qofkii camima waxaa laabuda leyladaas inay usoo gelayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam leylada wuxuu ku tilmaamay tobanka dambe. Tobanka dambe hadduu qofka intuu camimo, maalintiina uu soomo, habeenkiina uu istaago, waa inay usoo gasha leyladaas. Halkaas leel hadduu qumo wuxuu ka khayr badan yahay, halkaas caawo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Bal ka waran qofkii 10 Ramadaan u soo marta? Laga yaabo intuu dhallinyarada inuu iska fududaysan jiray. 10 Ramadaan u soo marta asoo qaangaara, asoo cibaado ku dadaalayo, ay 10 u soo marto, 10kii Ramadaanba 10 Leylatulqadri ay soo marto, halkii leylba 80 sano uu ka fiican yahay. Wuxuu noqonayaa qof noolaaday 10 meelood oo ma 80 sano ah. Wuxuu la ajar noqonayaa 800 sano qof noolaaday oo cibaadaysanoo la ajar noqonayaa. Soo wax weyn ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday ummaddiisa acmaasheeda, acmaar cumriyaalkeeda inuu gaabin yahay, cumrigooda inuu gaabin yahay markuu ogaaday, ayuu Alle uu ugu deeqay halkan leyl inay ka faa'iidaystaan. Xataa qofka hadduu ku dhinto 30 sano, halkaa leel hadduu ka faa'iidaysto, kan kaanamaa 80 sano bitoosan uu cibaadaysan uu la mid yahay. Cibaadada noocaas ah see lagu gaaraa? Jidka lagu gaaro ugu sahlan waa inaad tukutaa taraawiixa. Taraawiixa meeqa rakaca waaye? Nabiga calayhi salaatu wasalaam fii Ramadaan wa fii gayrihi mauna ka badin jirin 11 rakaco oo sideed ay tahay isku xidhiidhta, saddexna ay watar tahay. Riwaayad kale waxay leedahay 13 rakaco, 13 rakaco muuna ka badin jirin, oo ah 10 xidhiidhta iyo saddex watar ah. Riwaayad kale waxay leedahay 12 oo hal watri uu ka dambeeyo. Middan dambe aad uma muuqato, middan dambe oo 12-ka iyo halkaa dambe oo watrigaa aad uma muuqato. Maxaa yeelay 12 haddii la dhaho, cadadka meeshuu ku ekaaday. Kan 13aad watri waa inuu noqdaa aad ooga qiyaasata. Waxaase bannaanka yaal fii saxiixilmuslim uu ku qoran yahay min riwaayati Caayisha 11 iyo 13, marna kama badin jirin. Cadadka hadday yaraadaan, tirooyinka ay yaraadaan, waxaa la dheeraynayaa qiraa'ada la dheeraynayaa. Cadadka hadday yaraadaan, 11 ma 13 hadduu tukanaayo, qiraa'aadkaa la dheeraynayaa. Cadadka hadday bataan, 20 30 hadduu tukanayana, qiraa'aadka ayaa la fudfududaynaya si musaliinta ay nashaad u helaan. Bishan dhexdeeda dadka maxay ku dhaqmaan, maxay isticmaalaan? Horta waxaana saaran, maadaama bishaan shahrigan uu Alla weyneeyey, inaan weyneyno su-aal u weyney aan u weyneyno. Maxaan ku weyneyneynaa? Inaan u qasadno cibaadadiisa oo fiihi inaan cibaadaysano shahriga dhexdiisa, inaan cibaadaysano qiyaamuleyl, maalintii oo la soomo, habeenkii oo la taagnaado. Waxa uu noqon doonaa fil aakhira mid noo markhaati fura inaan cibaadaysanaynay, noo markhaati fura mise nagu markhaati furo, nagu markhaati furo oo inaan fududaysanay, inaan fududaysanay oo aanaba soomi jirin nagu caddeeyo. Waa dadkii soon la'aanta u bareerawa. Marka waxaa fiican, aadan u wanaagsan, in bishan maalinteeda la soomo, habeenkeedana la cibaadaysto, salaad dukasho, qur'aan akhris, tasbiixaad lagu mashquulo. Dadka qaarkiisa bishan dhexdeeda shartoodu ziyaadaaba, bishan dhexdeeda shartoodu ziyaadaa. Maxay sharta? Uma garanayaan bisha shahrigan inuu xurmad leeyahay, uma aqoonsanayaan, qaymana ma siinayaan. Bal waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan waxyaala muxaramaada, inay isticmaalaan. Caawa dhan ay soo jeedayaan. Maxay ku soo jeedayaan? Qiila waqaala, turub, dubnad iyo qaylaad ay ku soo jeedayaan. Qiila waqaala iyo cunto iyo cabitaan iyo cuntadii cabitaanka. Awqaadii la rabay in la cibaadaysto ee waxay ku mashquulayaan cunto fara badan inay soo xaraystaan guriga, si aad ay u dhergaan, nooc nooc ay ka soo dhigtaan meeshii cibaado loo tajarudi lahaa, iyo falmaan musalsalaad oo filin ah iyo mutamathilaad, waxyaalo la fiirsado, iyo heesas la dhegaysto, iyo durbaano oo la shito, iyo jaad iyo turub iyo maxaan idhaahdaa waxyaalihii la reebay oo dhan maalintaasay soo urursanayaan. Maxay u yeelayaan? Waxay leeyihiin haddan seexano suxuurtana dhaafayso. Oo yaa kuu diiday inaad salaad ku mashquusho? Yaa kuu diiday qiraa'atul qur'aan inaad ku mashquusho? Yaa kuu diiday? Nina kuuma diiday inaad saad ku mashquushaa. Haddaad is leedahay suxuura kaa tegaaya, ku mashquul qiraa'atul qur'aan, ku mashquul salaad, ku mashquul taraawiix, ku mashquul. Dadka bacdigoodana jididkay marmarayaan ayagoo isxaragayna, isdhisaaya, istutusaaya Dadka fusaaqa noociisa istusaaya, wareeg iyo socsocod ay wakhtigiisa ku dhammaysanayaan. Dadkii mu'miniinta ahaa oo la rabay xumaatada inay reebaan ma inkirayaan, laa yunkiruuna fawaaxishahum walaa yuqiiruuna, mana kay qiiroonayaan diinta saa loogu dheelay, kama qiiroonayaan oo qiiro kama qabanayso, indha la'aanay ka noqonayaan oo ma arkayaan xumaatada, af la'aanay noqonayaan oo xumaatadaas kama hadlayaan. Bacdiga kalena, dadkan kale qaarkood bishan waxay u arkaan bil ganacsi, dhar noocnooca, kaba noocnooca, alaab noocnooca ay soo dhigaan si ay uga faa'iidaystaan, ganacsi ay ku mashquulaan oo adduunyo. Waxay halmaamaan khaniimadii, thawaabkii, ajrigii bishan dhexdeeda la kasban lahaa ay halmaamayaan. Waxaa laga yaabaa inayna ilaalinin salaada faradka ah, inayna ilaalinin dukaanka su u dhex istaago subaxdii, maqribka inuu ka soo xaroodo, duhurka uusan xirin, casarka uusan xirin, ilaa maqribka laga gaaro, maqribkana uu madow uu ka soo xiro oo salaadii faradka xataa uu dayaco. Muxuu yeelayaa? Maalmahan Ramadaanka oo soonka ayaa waxaa laga yaaba magaalooyinka inay camirmaano, dad badan ay yeeshaan. Uu leeyahay wax gado, wax iibso, ganacsigaasuu ku mashquulayaa, jamaacadii iyo jumcihii dhan uu dayacayaa. Ninka noocaasa muxuu faa'iidayaa shahru Ramadaan? Muxuu ka faa'iidayaa? Kama faa'iidaayo waxaan dembi ahayn, kama faa'iidaayo. Ina dembi waxaan ahayn kama faa'iidaayo. Maxaa yeele shahrigan markuu ahaaday, shahrigan bishaan markay noqotay shahri cibaado iyo makfiro loogu talagalay, Allana uu fududeeyey, asbaabteeda uu soo dhigay, bannaanka soo dhigay, ninka kama faa'iidaysanayo. Ganacsi iyo cunto urursisho ayuu ku mashquulsan yahay. Waa uu ka qadayaa faa'iidada Ramadaanka, waa uu ka qadayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiidoo uu weriyey Ibnu Xibbaan uu weriyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkuu fuulay, markaasuu aamiin, aamiin, aamiin saddex jeer yidhi. Waxay dhahaan asxaabta: "Yaa Rasuul Allah, mimbarkaad fuushay, saddex jeeraad aaminsatay, waxna ma aragno, maxaa aamiintan maxay ahayd?" Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Jibriil ayaa ii yimid, markaasuu yidhi: qofkii man adraka shahra Ramadaan falam yukfar lahu fadakhala annaara fa abcadahu Allah, qul aamiin." Qofka Ramadaan intuu u soo galo aan loo dembi dhaafin, naar mutaysta, Allaha ku fogeeyuu dhahay. Markaasuu dhahay: "Aamiin dheh." "Aamiinaan dhahay," buu yidhi. Halka saddexda jeer hal mar waa shahru Ramadaan qof u soo galay, dembi dhaaf aan kasbanin, naar mutaystay, naarta Allaha ku fogeeye dheh aamiin. Labada kale maxay ahaayeen? Qof labadiis waalid mid mis labadoodba agtooda ku duqooway, midka mis labada ku duqooween, oo acmaashii birigii ay u samayn lahaa aan janno ku mataysanin, naar gala, Allah ku fogeeye, aamiinan dhahay buu yidhi. Qofka agtiisa lagugu sheego aan kugu saliyin, saas naar ku mutaysta, Allah ku fogeeye, aamiinan dhahay buu yidhi. Maclushaahidkan muxuu yahay? Man adraka shahra Ramadaan falam yukfar lahu fadakhala annaar faabacdahu Allah, qul aamiin, qultu aamiin. Hadda qofkii Ramadaan intuu u soo galay aan ka faa'iidaysanin, ka mashquula adduunyo wareerisa, kaba aan damba ka gelin, waxaa ku dhacay hoogaasaa ku dhacay, waa uu ka qaday. Hadduu ka qadayna muxuu mutaystay? Wuxuu mutaystay xirmaan inuu ka qaday ajrigii iyo thawaabkii dembi dhaafka uu heli lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu Alla naga dhigay ummaddiisu, Alla naga dhigay ummadurasuul ayuu, ummatulmuxamadi ayuu Allah naga dhigay. Ummaddaasna waa uu doortay Allah, waa uu doortay Allah, waa uu doortay ummatulmuxamadiya. Fii suurati Alxaj aayadda 78aad Al wuxuu leeyahay: huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj Millata abiikum Ibraahiim, millata abiikum Ibraahiim. Al wuu idin doortay, culeysna dushiina ma saarin, culeys dushiina ma saarin. Oo culeyska anala saarin kee ahaa? Soonaa nagula waajibiyey. Markaad musaafir tahay iska furaana la yidhi, markaad xanuunsan tahay iska fur, markii qofta ay nuujinayso iska furaa la yidhi, markay tahay xaamilo ayn xamili kar iska fur. Idan culays alleh maba saarinba dadka ilaa soon karmas ha karin, markasta soon laguma dhihin, haddaadan karin iska dhaaf. Al marka wuxuu leeyahay mar kale, maa yuriidu llaahu liyajcala calaykum min xaraj, liyajcala calaykum min xaraj. Ilaahay ma doonayo mana rabo inuu culays idin saaro. Haddaan culays lagu saarin, fudeedkii lagu dooray inaad qaadato maxaa kuu diiday? Fudeedka waxaa ka mid ah owqaadda laga faa'iidaysto oo soonka, xajka, sakada, cibaadooyinka kale looga faa'iido waa lagu caddeeyey. Wakhtigaanuu Ramadaan soo galaa, wakhtigaanuu baxaa, xaj wakhtigaanaa la gaaraa, wakhtigaanaa la dhaafaa. Intaasba waxay tahay waa fuday taysiir, wa in lagugu kadiyo ma dhicin. Soonka Ramadaanka waxaa lagu soomaa bash markii la arko, waa fudayd. Haddii maalin maal aan mucayan ahayn haddii lagu sheegi lahaa, adoon ogan uu ku dhaafi lahaa, waxay ahaan lahay dagid, laakiin maya. Qaala calayhi salaatu wassalaam, suumuu laa suumuu liru'yatih wafduruu liru'yatih. Xadiid kale, laa tasuumuu xataa taraa'uu lhilaal, ha soomin ilaa bisha aad aragtaan, walaa tufdiruu xataa tarawhu, hana furina ilaa bisha aad aragtaan. Markaad bisha aragtaan sooma, markaad aragtaan bisha soonfur fura. Waa la waayey, see la yeelaa? Fa in gumma calaykum fakmilu lciddata 30. Haddii laidinka daboolo aad arki waysaan tirada 30 kamila, fakmilu lciddata 30. Ciddata hadda hal bil kuma xirna. Shacbaanaad ku dhex jirtay, soonaad sugaysay, 30-ka Shacbaan kaamil ka dhig. Haddii maalintii 30aad aad bishi weysay, maalin 31aad Ramadaan waa soonneed, bishii soonfureed aad weysay, 30-ka soon kamil, maalinta 31aad soonfur waa iska fur. Xukunkaas waa sidaas. Qad tabayana rushdu min alghayi waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qolkaa noo jideeyey ru'yat lhilaal waa hadal macruufa. See la yeela marka habka loo arkay see yahay? Qofka isagaa arkay ha soomo, keyrkiisaa arkay oo mawthuuqa ha soomo. Bishiyaa taam noqotay oo Shacbaankayaa 30-keeda kaamil noqday, maalin 31aad ha soomo. Wax la garan kara waynaayo oo la isku dagaayo meeshan ma yaaliin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid xadiid uu ka sugnaaday min Jaabir bin Cabdillaah. Nin waxaa u yimid reer baadiya, reer baadiya. Markaasuu, rasuul Allah, bishaan arkay. Waa lagu celi. Markaasuu yidhi, innii ra'aytu alhilaala, bisha anaa arkay yaa rasuul Allah, ee hilaal Ramadaan waay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, atashhadu an laa ilaaha ila Allah? Ninkii wuxuu yidhi, nacam, waa qira, laa ilaaha ila Allah, waan qirsanahay. Wuxuu yidhi haddana, atashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed rasuul al inuu yahay ma qirsan tahay? Ninkii wuxuu yidhi, nacam. Rasuulku wuxuu yidhi Bilaal iyo wuxuu ku yidhi, yaa Bilaalu adin fi nnaasi an yasuumuu gadan. Rawaahu Abu Daawuud. Bilaalu, dadka u sheeg berri inay soomaan. Waana reer baadiye ah, haddun baadiye ka yimid, dadkii la kasaayey oo macruufka aha, cibaadad badnaa xataa ma aha. Meeshan waxaa la tixgeliyey ismul islaama la tixgeliyey. Ramadaanka aragtidiisa hal qof waa lagu soomaa, ama soonfur aragtidiisa laabud waaye inay ahaadaan laba qof. Hal qof lagama ratibi karo hilaalka soonfur, waa in laba la helaa. Maxaa loo yeelay sidaas? Waxaa loo yeelay shahaadada Ramadaanka inuu baxaya laba qofaan laga maarmin. Waxaana loo yeelay xikmada ku jirta waxay tahay, Soonka markii la furo, iid iyo raashin cunid iyo farxad ayaa loo degdegayaa. Saa daraaddeed qofka waa la tuhmi karaa, waa la tuhmi karaa hadduu uu dhaho anaa arka keligay. Amaa soonka tuhun ma leh, ilaan soonka wuxuu dhaliyaa qofka inuu soomo, uu raashinka ka go'o, uu cibaadaysto, faradkii waajibka ahaa uu waajaho. Sidaa daraaddeeda tuhuma ma laho, hal qof hadduu arko waa inuu soomaa, islaamka o dhan waa inuu soomaa. 30kaas waa inuu saas ku soomaa. Haddii ay cilida timaado, ay wax ka fakadaan, ku dar bisha markaad dhammayso kadib soon. Xikmatulmuxaadara, muxaadarada xikmadii aan ku khatimi jirnay. Can Anas bini Maalikin radia allaahu canhu, ninka la yidhaha Anas bin Maalik waxaa laga wariyey Cabdullaahi bin Salaam ayaa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine galayba. Markaasuu yidhi, waxaan ku su'aalayaa su'aal qof aan nabi ahayn aan sheegi karin, haddaad ii sheegto waan ku rumaynayaa. Markaasuu yidhi, cunuga aabbi hooyaa iska dhala, mar wuxuu shaabahaa aabbaha, marna wuxuu shaabahaa hooyada. Shaabahaas intuu ka yimaadaa? Kow, khalaa'iqda jannada markii la geeyo uu Alla janna u kaso, sheyga koowaad ay cunaan muxuu ahaa? Labo. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa sheyga labaad ay cunaan oo muxuu ahaa haddana? Macnaha kow, maxaa quraac looga dhigaa? Laba, maxaa qada looga dhigaa? Saddex, cunuga muxuu u shaabahaa aabbaha iyo hooyada? Aabbu shaabaha mar, marna hooyu shaabahaa. Wuxuu yidhi, intaas ii sheeg, qof aan nabi ahayn ma ogaan kara intaase. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama shabahu idaa sabaqa maau rajuli maa almar'ati dahaba bishabahi. Haddii ragga zawjka biyihiisu ay ka dhaqaan haweenayda biyaheed ay ka dhaqaan, cunuga aabbahu u ekaadaa. Rag ha ahaado, dumar ha ahaado, marba haddii biyuhu ay dhaqaan cunuga aabbahu u ekaadaa. Wa idaa sabaqa maau lmar'ati maa arajuli dahaba bishabah. Maa'ii hooyadu haddii ay ka hormarto aabbaha, ayada ay awal biyi keento, cunugii wuxuu ekaadaa hooyadu. Ayib, wuxuu yidhi haddana, haddaad i weydiisay maa awalu maa yuxsharu nnaasu, dadka maxaa bannaanka qiyaamo keena, maxaa keena, maxaa keen marka ay tidhi, macnaha maxaa keenoo awalu maa yuxsharu nnaasu naarun tajii'u min qabil mashriq. Wuxuu weydiinayaa dadka adduunka intay joogaan waa ay kulmaan, kulanka aakhare ka horow adduunkay ku kulmaan, maxaa kulmiya, maxaa kulmiya? Markaasuu yidhi, naarun takhruju tajii'u min qibali almashriq taxshiru annaasa ila almaghrib. Waa dab ka yimaada meesha qoraxdu ay ka soo baxdo, ka soo bax dab ka yimaado waay, dadku u kaxay u ururiya, qoraxda meesha u dhacdo u ururiya. Labo, saddex waayaan leeyahay. Markaasuu yidhi haddana, ahlu jannaha maxay cunaan? Awalu shayin ya'kul ahluljanna. Wuxuu yidhi, maxay cunaan ahlu jannaha markay jannada galaan shayga koowaad? Markaasuu yidhi, waa malayga ku jiro jannada joogo beerkiisa qaybtiisa dheeraadka ay cunaan, kabadu xuutin oo filjanna wa. Wuxuu yidhi haddana, maxay ku qadeeyaan? Waxay ku qadeeyaan dibi jannada joogo oo barwaaqada iyo dooga jannada cunay, dibigaas hilibkiisay cunaan. Hadda su'aalaadku waa meeqa marka? Cunugu muxuu aabbaha u shaabahaa? Waa hadday biyihiisa ay hormaraan. Muxuu u shaabahaa hooyo? Waa haddii biyaheeda ay hormaraan. Sheega dadka ururiya intay adduunka joogaan soo shiriya muxuu yahay? Naar ka soo baxda bari ka timaada oo galbeed u ururisa. Waa saddex. Ahlu jannaha jannada markay tagaan maxay ku quraacdaan? Waa beerka malayga. Maxay ku qadayaan? Malayga badda ku jira oo ku jira waa jannadu.
Maxay ku qadayaan? Waa hilib dibi jannada jooga, barwaaqada jannada ka dhargay hilibkiisa waa. Xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Xikmatul muxaadara. Intaan saxanay Ilaahay ajar hanaga siiyo, intaan qaladnayna Ilaahay hanaga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.